Arrimaha ugu weynse saakay barnaamijkeenu waxaa ka mid ah nin taageera Liverpool ayaa durba soo muslimay markii Maxamed Saalax uu xalay afar ley dhaliyey. Maxamed wayaantan waa kacsan yahay. Maxamed ayaantan cimamad ku tuurwa, cimamad ku tuurwa. Maxamed Saalax ya Magic Mo, alla muxuu ninka kanuna waalayaa. Kabtiisu waa weynaatay ayaantan ninkan. Kabtii odayaasha dalquusiistay ninka kan la yidhaahdo Maxamed Saalax. Weliba Maxamed Saalax sanadka kan waxa uu yahay saxiixa ugu fiican ee la iibsaday ayuu noqdayo. Neymar iyo waxa kaa meel iska dhig, ima intaa gool bay horyaal ka dhali karaan, waxay ka dhali karaan malaha. Weliba ninka kan waa nin fantastic ah. Ninka kanu Maxamed Saalax la yidhaahdo sanadkii ugu fiicnaa waayihiisa ciyaareed ayuu qaadanayaa. Marka Maxamed Saalax malaha mararka qaar uu miyaaradu ag istaago saakay wuxuuba ka dhex arkayaa Messi. Madarkiino yacni aflaamta waxyaabaha kale ayaa markaa qofka markii aan la arkayn oo yacni uu qofka yacni bini xayawaanka yacni maska oo kale marka gabaru hadday kusoo ag istaagto yacni waxay tahay oo kale miyaaradba un la hordhigaa. Markaas baa la ogaanaya qofkan sirta ka dambaysa inuu yacni qofkanu mas yahay ama qof caadi yahay. Marba miyaarad marka la horkeenaa lagu ogaadaa. Laakiin Saalax saakay hadduu miyaarad hor istaago, wuxuu ka dhex arkayaa Messi. Marka nin kale maba arkaysba, liya un oo meesha taagan baad arkaysaa. Maxamed Saalax shalay wuxuu sameeyey wax macquul ma aha. Alaabtii boytinka dhulka lagu dhigayay ee sariir loogu dhex geynayay garoonka jimbaarta loogu fidinaya loogu fidiyey ninka difaaca inta la qabtay ayaa web dhulka lagu siiyey. Ka war, waa tabtii weeyaan Messi uu boytinka dhulka ku dhigay ayuu ninkanu shalay ku dhaafay. Weliba Maxamed Saalax markuu xalay goolhaya afartii uu ka xareeyey intuu u tagay buu uu yidhi raali noqo. Markaas bay BT Sport waxay leedahay waa kii ugu fiicnaa. Yacni ninkuu afarta ka dhaliyey ayaa hadda markuu cayaartu dhammaad u tegay wuxuu yidhi raali iga noqo saaxiib, caawa anaa si kale iska ahaaye afartan xataa yacni ma rabin inaan kaa dhaliye. Waxaa la arkayay Mo Saalax oo u tagaya goolhayaha kooxdii xalay uu ku raaxaystay ee Watford. Markaas buu yidhi raali noqo, I'm sorry. Kan ugu wanaagsan kubadda cagta ayay BT Sport ku tilmaamtay Maxamed Saalax kadib dhacdada tan. Laakiin Maxamed Saalax markuu xalay afarta gool uu dhaliyey, taageerayaasha Liverpool horey u sheegeen inay islaamayaan oo ay u islaamayaan sababta Maxamed Saalax dartii. Waxay yidhaahdeen Maxamed diintiisa ayaanu qaadanaynaa. Hore watayba u yidhahdeenoo xalay durba mid ka mid a taageerayaasha Liverpool ayaa Twitterkiisa ku caddeeyey inuu sida kusoo islaamay. Haddaa Maxamed Saalax xalay wuxuu sabab u noqday, yaa Ilaahay ka sokow, inuu islaamo mid ka mid a taageerayaasha kooxda Liverpool. Wiilka Masar ayaa xalay ciyaar 5-4 dhaliyey, welina gool caawiyey. Mid ka mid a taageerayaasha Liverpool ayaa bartiisa weerarka ku xaqiijiyey in uu qaatay xalay diinta Islaamka kadib qaab ciyaareedka wanaagsan ee Maxamed Saalax. Hadalladii uu soo qoray waxaa ka mid ahaa: waa Maxamed Saalax, waxa Maxamed Saalax uu samaynayo xilli ciyaareedkan waa wax aada u cajiiba. Si rasmi ah ayaan u qaatay diinta Islaamka, ayuu ku soo qoray taageerahaas bartiisa. Ninkan ayaa ka dhabeeyey hees taageerayaasha Liverpool ay u sameeyeen Saalax, taas oo ay ku jirtay inay islaam noqonayaan haddii mar kale uu gool dhaliyo Mo Saalax. Mo Saalax ayaana xalay rikooro badan xariiqay markii uu ninka kanu afartii gool xalay u cayaartu dhaliyey, oo Saalax wuxuu noqday laacibkii ugu horeeya taariikhda Liverpool ee xilli ciyaareedkiisa ugu horeeya Liverpool u dhaliya 36 gool. Waxaanu jebiyey rikoorka u yaalay Fernando Torres oo kale ciyaareedkiisa ugu horeeya dhaliyey 33 gool. Yacni ninkan oo kale weligii Liverpool ma soo marin isagoo cusub hore ka dhalinaya 33, 36 gool. Weliba sidoo kale wuxuu noqday laacibkii ugu horreeyey abid u dhashay dalka Masar oo saddexley ka dhaliya ciyaaraha Premier League. Weliba Maxamed waxaa kaloo u noqday laacibkii ugu horeeyey afarley u dhaliya Liverpool tan iyo Luis Suarez oo afar gool u dhaliyey Norwich ka dhaliya ciyaartii ay la ciyaarayeen bishii December 2013-dii. Weliba Saalax ayaa dhaliyey kala ciyaareedkan Premier League 28 gool. Keliya hal laacib oo Afrikaana ayaa ka dheer goolasha, waa Drogba oo 29 gool dhaliyey xilli ciyaareedkii 2009-kii 2010-kii. Waxaana la dareensan yahay in rikoorkii Drogba uu dhaafayo maadaamuu la 8 gool uu joogo. Ninkii Afrikaanka ugu badnaa ee Premier League 29 ka dhaliyay wuxuu ahaa Drogba. Laakiin Maxamed Saalax sanadkan hadda oo cayaaruhu ay marayaan Premier League hadda waxunba joogaa 31 ciyaarood marayo oo ay ka dhiman tahay 7 ciyaarood kale ay ka dhiman tahay. Maxamed Saalax sanadkan 30 gool kor buu u dhaafayaa. Waliba wiilka Masar ayaa sidoo kale noqday laacibkii ugu horeeyey oo afar gool goosha ku beegsada afar tallaad uu tuuro Tan iyo Andre Arshavin oo Arsenal sida u sameeyey cayaar ay la ciyaarayeen Liverpool 2009-kii. Marka Premier League waxaa ka soo baxay geesi. Maanta waxaanu leenahay Magic Mo, Mo Salah, absolutely waa waxaan wax laga qaban karin, cimaamad kutuur weeyaanoo weliba Saalax yaa warka uu soo wado ibubiga yaa weyn, warka uu soo wado ibubiga yaa weyn. Yaa alaabtii Boytinga waade, yaa difaaciid u jeedi oo istaagsanaa web dhulka lagu siinaa. Hayay City, haddaba isjira, haddaba isjira. Haddaad Saalax fursad uu ku gambiyo aad siisaan, waa kugu dhammaatay. Markaa waa ku dilayaa, kamaldaarigu kugu dilayaa, sidii shalay dhacday oo kale. Difaacu wallahi web baa la siiyey. Hadduu maanta Magic xirfadla yahay, haddii maanta Magic uu xirfadla cajiib yahay, kabtaas Maxamed Saalax unbaa gashan karaa. Kabta ninkaas Maxamed Saalax baa saakay dalaq siisan karo. Cid kale oo ninkaa gaaban ee Baarshu u cayaara gaari karo ninkaan dhahayba ma jiraan. Maxamed Saalax islaamkii ugu horeeyey ee caalamka waala, yacni ragga muslimka marka laga hadlayo kamaldaariga soo ciyaaray, Maxamed Saalax oo kale ayaantan lama arkin. Marka Maxamed, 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 Maxamed waa Maxamed, wax kale weeyaan. Yaa marka ninka kaa wuxuu xali sameeyey waxay ahaayeen wax ka daray ah. Sanad ciyaareedkan xitaa Maxamed Saalax wuxuu ka gool badan yahay dhammaan cayaartooyga qaaradda Yurub oo dhan buu ka gool badan yahay oo 28 gool ayuu leeyahay Maxamed Saalax, taas oo ka badan cayaartooyga kale ee kubadda cagta ayuu ka gool badan yahay, oo sida Messi oo 24 gool leh, Immobile oo 24 gool leh, Kane oo 24 gool leh, Cavani oo 24 gool leh iyo Lewandowski oo iskale 23 gool. Shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub sanadka kan Maxamed Saalax unbaa ugu gool badan. Marka Maxamed Saalax ninka la yidhaahdo 28 gool ayuu hadda sida ku marayaayo. Ninkoo dhaawiciisane ninkoo farxadiisa waaye, ninkoo jabkiisane ninkoo qosolkiisa waaye, kiin maqnaanshihiisuna Saalax farxaddiisa weeyaan.